Reer Somaliland aan badanaan la idiin dhigin. Waxaan jeclay in yar inaan idiin ifiyo taariikhdeena cusub, modern historygeena Somaliland ee laga bilaabo 1960gii si ay ahayd baan idiin sheegaya. Waa yaqaan iyo buuqaata haddii aad haysataan. Walaal, waxaanu ahayn waddankii u horreeyey ee Soomaali ku nooshay horta qaatay calankaynu ahayn 26kii Juun. Waxaynu ahayn markaa dhulkeennu Ingiriisku u qaybiyey lix district buu qaybiyey iyo laba sub district. Waxaa la odhan jiray degmada meesha la yidhaaho Saylac sub district bay ahayd, Boorma district bay ahayd, Hargeysa district bay ahayd, Berbera district bay ahayd, Burco district bay ahayd, Laascaanood district bay ahayd, Ceergaabo district bay ahayd, meesha yidhaha Laasqoray sub district bay ahayd. Saasaynu kala ahayn dhulkeenna. Wallaweyntuna waxay ahayd lix gobol bay ahayd. Gobolka waxaa la odhan jiray Majeerteeniya, gobolka waxay odhan jiray Mudug, ka ku xiga waxaa odhan jiray Iiraan, Hiiraan, midna waxaa la odhan jiray Lower Juba oo waa Kismaayo iyo Upper Juba oo Baydhabo ah. Sidaasuu dhulku kala ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabsaday wax isku qasay. Wuxuu sameeyey tuulo kasta, tuulo kasta oo reerkoodiga gobol uu ka dhigay iyo district buu ka dhigay. 18 gobol buu sameeyey iyo wuxuu sameeyey 70 district buu sameeyey. Maanta waad aragtaayoo shir baa ka socday shalayto Garowe, ay yidhaaheen waa wada tashiga beeshaas oo Puntland la baxday. Horta waxay iskugu tegey halkaa ilaa iyo intii xabaalaha aragteenee ee imanka mass graveska intii inoo samaysay baa iskugu tego. Waxa u horreeyo xagga hore fadhiyey ninkii la odhan jiray hiliblihii ee Morgan ayaa hor fadhiyey. Shalayto waxay ku dhawaaqeen in dagaal Somaliland lagu qaado oo waxay yidhaaheen lix gobol baynu dignaano. Lixda gobol meel ka keenan garan maayee, Majeerteeniyan ku ogaaye. Beentoodii bay rumaysteen. Lix gobol bay yidhaaheen. Waxay wigiyo dimi leeyihiin waxa weeye nabaddiinaasaa weeye ay ka masiirsan yihiin, waxba ma qabsanayaan. Colaad bay naftoodii waxay isku geeyeen, xooggeynii waxay iskugu geeyeen magaranaysa colaadeyna. Ninka inoo hanjabaya yidhi waxaan ahay wasiirka dowlaha maaliyadda waa reer Boosaaso. Ninka lahaa hala ku duula Somaliland, waxaana waxaa uu keenay awooddaa siiyey. Wuxuu helay waddan aanu magaalo aanu xaq ku lahayn buu xukumaa, lacagteeda ururiya waa Muqdisho. Haddaanu Muqdisho wasiirnimo ka helin oonu dadkii lahaa aan ku xukumin, lacagtooda ku xumin, inooma hanjabeen. Horta markaa waxaa guuldarrada u weyn inoo geystay waxa weeye qoladii USC la odhan jiray ee Soomaaliya xoraysay, Maxamed Siyaad ka xoraysay, ayaa mididii waxay u dhiibtay kuwii ka xoraysay bay u dhiibtay oo tiri nala dhaca, nala dhaca. Iyagii way la dhacay, inaga nagu soo socdaan. Laakiin waxaan u sheegay anagu ma nihi reer USC, SN baanu nahay iyo Somaliland baanu nahayo, gardarrada ma naqan. Ballan waxaan ugu qaadnay, ballan waxaan ugu qaadnay hadday Garoowe joojin weydo colaadeydaas, ballan waxaynu ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada aynu qabsano Garowe ayaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Hanjabaad bay naftii nagaga jareen, hanjabaad bay nagaga jareen. Mar waxay noo imanayaa magaranaysaa Tukaraq, marna waxay noo imanayaan Badhan bay noo imanayaan iyo Dhahar bay. Dhahar ma yimaada, waa Badhan meesha oo yimaadaane. Ballan waxaanu leenahay, ballan inaanu tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhigeen, inaynu dhulka sinaabaan ka insha Allahu tacaala shaqeyna insha Allahu tacaala. Marka waxay yeelaysaa walaalayaal, brobagandaha Xamar ka socda ha maqlina. Dalkeena waadiga aragto Jabuuti waddan yar ayaa maanta caasimada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxay inaga Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo diiday? Dalkeenaynu gacanta ku haysanaa, cadaalad baynu keenaynaa, hoggaan wanaagsan baynu keenaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaah iyo sunnahaynu ku xukumaynaa insha Allahu tacaala. Kaasaynu keenaynaa, kaasaynu ku aarsanaynaa, kaasaynu qabyaalada ka teginaa, kaasa cadaaladda inoo wada. Buugan yaree gaaladu xaraqday waa tuurana insha Allahu tacaala. Allahu akbar ma leenahay? Allahu akbar, Allahu akbar leenahay insha Allahu tacaala.
Mustaqbalkaasaa leedihiin, haniya jabina, haniya jabina, waa kacakufina insha Allahu tacaala, yoolkeenna waa gaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay caafimaad ina siiyo, Ilaahay mustaqbal wanaagsan ina siiyo, Ilaahay dalkeena dal loo soo haajaro haka yeelo, mid aan laga tahriibin haka yeelo, mid loo soo tahriibo Ilaahay naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.